Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed shirki madaxda Africa iyo weliba Koonfurta Kuuriya ee uu kaga qayb galay dalkaasi ayaa waxaa loogu deeqay lacag 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasi oo Itoobiya markiiba ay ku dhawaaqday in ay ku maalgashanayso dekadaha waqooyiga dalka Soomaaliya. Arrintan ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Soomaaliya oo uu ka socday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu ku sugnaa goobtaasi halka bilyan ee dollarka Maraykanka loogu deeqay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa xaaladii ugu dambeeyey galbeedka City, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xubina ka ah aan idhaahdee golaha baarlamaanka ee federaalka dalka Soomaaliya ayaa afka furtay. Waxa uuna sheegay in dowladnimadii dalka Soomaaliya ay aada khatar ugu jirto. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan labada maamul goboleed, waa maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam, ayaa waxa ay tibaaxeen in ay gebi ahaanba aysan ka baxaynin ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta. Haddaba arrimaha ka dambeeya waxaa ku gadaaman iyo weliba xogo dheeraada ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aynu ku qaada dhigi doonaa, balse sida caadada ahaydba waxaynu ku horeynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeynaynaa bal haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Abiy Axmed waa kii shirkaasi caalamiga ah ee madaxda Africa iyo weliba Kuuriyada Koonfureed ku dhex maray dalkaasi wax badan buu ka sheegay. Wasiirkii maaliyadda iyo weliba kii arrimaha dibaddana waa ay la socdeen. Marka maxaa halkaa kasoo jijiilay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed horta markuu shirku furmay calaacal iyo qaylo dhaan iyo yaa tolahay buu halkaas kala kacay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya hal ajenda buu lahaa, Kuuriyada Koonfureed dan kale uu ka gelayay ma jirin, laakiin hal barnaamij uu ku gaadayay oo ka lahaay oo ahaa dee tugsiga caalamiga ah ee Etoobiya ka bilowday iyo kala cararka ka jira iyo dabka kacay sidii loo damin lahaa ayuu Abiy Axmed halkaas u tegay. Abiy Axmed khudbaddii markuu jeediyey, madaxdii kaleete oon waxba sheegin ayuu wuxuu ka bilaabay horta sidaan warkeen hore ku sheegnay, Etoobiya ha loo duceeyo.
Faatixada loo maray.
Faatixada loo maray. Faatixadii loo aqbalaad moodaa. Faatixadii lacag bay dhashay.
Looma aqbalin.
Lacag bay dhashay. Lacag bay dhashay, anaa kuu sheegi dhegeyso. Markuu hadlay faatixadii loo maray, wuxuu yidhi mayow dhaqaalaan u baahannahay. Meel koruu qabsaday. Waxaa la yidhi haddaad nin xoola ka rabto, matalan ba kasoo qaad kaalaad rabtaa, neef geelaa la codsadaa, neef geela ayaa la sheegtaa weyn. Hadduu neefka geel ninka marka rabo inuu wax ku siiyo, neef yar wuxuu ku siin neef ari ah. Hadduu wuxuuna ku siin, haddaad neef ari ah sheegatana waxaa laga yaabaa inuu koobasan qoriga kuu miiso ka rinja. Marka haddaad neef geela sheegato, lax baa lagu siin, adigu wuxun baa lagu siin wixii ka hooseeya.
Muxuu sheegtay marka?
Wuxun buu sheegtay ninkii 3 bilyan buu sheegtay. 3 bilyan oo doolarka Maraykanka ayuu sheegtay, oo dhiig joojin iyo iskugu jirta dekada qabyo ah, dekada qabyo ah iskugu jirta. Dowladdii markiiba halka madaxda fadhi waxay tiri 1 bilyan horumaris waa afka hore. Axmed Shidaa qalinka labada wasaarad maaliyadda Etoobiya, tan koonfurta ee Kuuriya Koonfureed ayaa qalinka ku kala duway, kala saxiixdaan. Abi intuu rabay intaaseed qosol buu ku dhacay. Marka wuxuu yidhi ducadii waa la aqbalay. Abi wuxuu yidhi Kuuriyada Waqooyi waan kaaga mahad celinaynaa, cadow kaana oo meesha fadhiyana wuu ku jabay buu yidhi. Meesha oo dee meesha waxaa fadhiyey Isaias Afwerki Iyo Xamse ayaa fadhiyey.
iyo Xamse.
Ma fahantay? Ma fahantay? Marka Kuuriyada Koonfureed ee Etoobiya si weyn bay uga farxisay, Abiyna si weyn buu shirkaasi ugu soo farxay. Abiy marka danta uu ka leeyahay maxay tahay arrintaasi?
Dadka intayna gaarin waxaa fadhiyey ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isaga maxaa loo saxiixay?
Xamse Cabdir wax loo saxiixay male. Wax loo saxiixay male. Sawir buu ahaa. Meesha sawir buu ka dhaxaa. Xataa qaybta dambe ayaa la joojiyey.
Oo qaybahan hore ee
Ma jirto, kaamerad ma qabanayso. Gadaal markaad fiiriso ee dadka madaxyadooda dhex jidho yaad gadaal ka arki. Xamse gadaal baad ka arki. Safka hore kuma jiro. Ma fahantay? Marka waxaad moodaa
Horta halkaan kugu dare, dhanka markaad safka hore soo fadhiisanayso, Soomaalida halkaan wax yar baan rabnaa. Dhanka diblomaasiyadda waxa weeye wadamadu say u kala dhaqaale badan yihiin, ama u kala awood badan yihiin, ama u kala ixtiraam.
kala awood badan yihiin,
Dee ixtiraamku wuxuu ku jira awooddaada, dhaqaalahaada, ciidankaaga, dalkaaga siduu yahay ayuu ku jira. Sidaasaa marka dadka loo soo kala horreysiiyaa. Soomaaliya marka Afrika waxay kaga taallaa Saynta geela.
Saynta geela. Ha.
Maadaama madax xun ay hadda leedahay.
Ha, madax ma jirtee.
Ha.
Hay.
Haye.
Wakaas ma fahantay? Marka Xamse saynta geelu shirka ka ahaa.
Gartay.
Saynta gadaal baa la fadhiisay.
Haye.
Mar aan maanta aan fiirinayay muuqaalada, waan arki waayaba, saan u raadinayay intaa madaxda Afrikaanka uu ka yara cad yahay yaan ku gartay. Mar baan siribashow shirka kuma jira.
Maxay weydiisteen marka?
Shirka Soomaaliya maxay Soomaaliya sawir bay meesha waa lagu maxay ahayd uun ka dhex muuqday.
Soxo looma ogola.
Soomaaliya waxna dad mayna weydiin, waxna ayadan lama looma jawaabin. Niman baa dan laga lahaa oo ragga dee danta laga leeyahay wax laga faa'iidayo.
Afrikaan kale wey.
Afrikaan kale wax laga lahaa. Sida madaxduna sideeda way kala firfircoon tahay. Xataa haddaad tabar yar tahay, waxaa rab inaad muujiso raganimadaada Iyo galgalkaaga inaad muujiso.
iyo galgal. Hey.
Hadda oromkan adduunku waa ogyahay inuu dalkiisii halaag iyo dagaal u horseeday, haddana sida ay tahay wuxuu iska dhigay nin aan ninkii ugu libaaxsan Afrika iska dhigaya. Marmarba wuxuu ku leeyahay Afrika aniga wax laga weydiiyo, xaafadiis bin ammaankees yaa faraha kasi baxaysa. Aniga wax laga weydiiyo leeyahay.
Qab baa ku jira, qab.
Qab baa ku jira iyo isla weyn baa ku jira iyo in wax walba uu dalkiisa uu ka gada adduunka inuu yahay dal jira ayuu ka gadayaa. Marka meeshaas Soomaaliya waxaa laleeyahay qabjab weyn ay kala kulantay. Odayga caga dheeraha hortiisa lagu akhriyay inay Etoobiya dekada maal gashanayso. Wuxuu yidhi halkaa bilyan aadna siiseen dekadaan ku dhisaynaa ayuu yidhi. Ninka dekadiisa la dhisanayaan meesha fadhi ogow.
Kamana hadla.
Muxuu samayn? Gafuurku u mirmay saacaddii Soomaaliya qoraalba hoose isu dirdirtay. Masjid ba Xasan u diray. Ninkii 1 bilyana la siiyey, dekad baan dhisi buu yidhi, hawshiisa way adag tahay. Muxuu samayn marka?
Meesha dacayda la laadiyo wey.
Dhacayda laalaadiya waay. Marka rag baa lagu dul shaxay, lagu dul sheekaystay. Marka ninkii oromkaa Kuuriyada Koonfureed hawshaas kala soo tegay.
Horta oromku markaan yacnihii aan indhafayow ku eego, oromku qoomiyad buusa ka dhalanine.
Waa libaax.
Waa wiil hoog wey.
Qoomiyad buu ka dhalan.
Laakiin qoomiyad buusa ka dhalan.
Dad hoog buu ka dhashay.
Qoomiyad wax magarad ah yuu ka dhashay. Isagu laakiin waa fariid xiniya badan wey. Oo han le wey, han. Qofku waxaa la rabaa sidiisaba cadowgaada inaad ma garanaysaa taqaanaa la rabaa, mogtahay? Cadowgaada inaad taqaano Ayaa la rabaa.
yaa la rabaa.
Tusaale, waxaan xasuustaa berigii Allah u naxariistee uu dhiman jiray Generaal Maxamed Faarax Caydiid. Waa markii ugu horreysay horta ay Etoobiya 1996-dii baan u malay inuu dhintay, ay dal Soomaaliyeed ay cagta gelisay.
Waan gartay.
Bal u fiirso. Ayadoo Soomaaliya sooma burbursanayn, ayadoo burbursan weligeed cag mayna gelin.
Waan gartay.
Maalinkii la yidhi Allah u naxariiso Generaal Maxamed Faarax Caydiid maanta ciiddii lagu tuuray markii la yidhi, bay Etoobiya waxay ka gudubtay iyadoo gurxun gobolka Gedi iyo deegaanada ka gudubtay.
Xuduudka ka talowda.
Kay ka talowday. Waxaa la yidhi Maraykanka yaa waagaa hadlay. U fiirso, Maraykanka ayaa waagaa hadlay. Waxaa la yidhi raganimadu waa midu cadowgaada kuu qiro. Maraykanka markuu hadlay wuxuu yidhi, BBC da markaa soo turjumayso dee soo sheegaysay, nin sare oo dalka Maraykanka xilligaa u joogay baa ka hadlay wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi horta Generaal Maxamed Faarax Caydiid nin geesi oo nin raganimo badan buu ahaa bu, haddana wadani ah buu ahaa bu, haddana wadani ah ayuu ahaa. Siyaad Barre markii waxaa laga weydiiyey saraakiisha Cabdullaahi Yuusuf iyo Allah u naxariistee maxaan ku dhahay Generaal Caydiid iyo haddaana khaldanayn, wuxuu yidhi dalka ogama baqaya buu yidhi, ninkaas waa uu xukun jecel yahay mooyaane dalka inuu maaragtay balaayo kala keeno, inuu shisheeye keeno Ogama cabsoonaya buu.
Caydiid oga baqay.
Caydiid horta saasuu ahaa. Jeneraal Maxamed Farax Caydiid marka Maraykanka hadalku yidhi baan kuu soo wadaay, wuxuu yidhi qodax inkastoo raganimo badnaa wadani ahaa buuri, laakiin annaga wuxuu ahaa buuri qodax nagu taagan. Qodax annaga nagu taagan ayuu ahaa buuri. Haddiiba uu qodax nagu taagan oo maanta uu dhintay, waanu soo dhaweynaynaa buuri. Dee kolley qof walbaba dee mar buu dhimanaya.
Cadowgiisa markuu dhinto.
Maya, mar buu dhimanayaa buuri, laakiin annaga qodax nagu taagan buu ahayd buuri. Marka maxaan arrinka oga gol leeyahay? Abiye ummadda Soomaaliyeed cadowba ha ku ahaado, laakiin waxa weeyaan waa 47 jir han le wey, han buu leeyahay, dab jadiid oo kale maaha.
Damjidoo kale ma.
Dab jadiid oo kale maaha, waa nin han leh, qoomiyad garab istaagta oo quman buusa haysanine, waa nin han le wey, waa nin meeshu fiiri. Waryaa, waxaa lagaa rabaa day, waxaa lagaa rabaa hoggaan iska daa, hoggaan iska daa. Fiiri war, markaad rabto in aad gabadh shukaansanayso, markaad rabto naag qurux badan inaad shukaansato, tusaaleaan ku siinay, lama raba de adoo dhooboolaqa inaad meesha tagto. Adoo dhooboolaqa Oo macwistii dhandheere kaa leedahay oo xaggan kale shaarkiisaa kaa wixisay oo shaar wasakh leh, lama rabo inaad meesha tagto.
Waa inaad isdhisto.
Adigoo waxaa la rabaa taygaadii iyo maxaan ku dhahay intaad soo tirtirtay ood saliiddii soo marsatay ood soo cadayatay oo ma garanaysaa timihii saa usoo kala rogtay balaa balaa iska inaad gabadha hor fadhiistaa la rabaa.
Timaha saa usoo kala
Laakiin adoo tafta jiidahaya, fiir, Adoo tafta jiidahaya haddaa u timaado, hadda maxay gabadha kugu fali?
Hay. U timaado. Way ku cayrin.
Waxaa la yidhi ninkaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la fiiriyaa.
Kabiisa laftiisa uu qabo.
Kabihiisaa la fiiriyaa bay Soomaalida ku maamaadaa. Marka Abiye ma faaninayno, waa cadowga ummadda Soomaaliya, laakiin waxaan ka wadaa oo ku tirtirsiminayaa Kooxda Muqdisho joogta han male.
Kooxdan Muqdisho. Han male.
Han male.
Dowladnimo uma socdaan.
Uma socda. Fiiri bal, Ilaahay baan ku hadda Abiya markaad sii fiiriso, wax wuu xadaa, wuu leeyahay musuq, wuu leeyahay xafiiskiisu musuq fara badan buu galaa, laakiin uma muuqanayo nin musuq samaynaya. Targetkiisu ma aha nin musuq samaynayo, targetkiisu ma aha nin Etoobiya dib ugu soo noqonayo. Targetkiisu waa nin doonaya in uu maxaan ku dhahay East Africa ama Bariga Africa inuu xukumo nin doonaya wey. Waa nin doonaya Soomaaliya intuu waqooyiga liqo, koonfurta Soomaaliyana 100,000 oo ciidana gaadhsiiyo inay isu birman weyda nin ku fakaraya wey. Waa nin isu keenay kooxaha wax istiraatiijiye ee dalka Etoobiya. Waa nin qoraallo samaynaya Etoobiya sidii ay barwaaqo ku gaari lahayd. Waa nin fiiri, waa nin waxaa doonaya. Laakiin fiiri, fiiri, hal baan kuu sheegaya, hal baan kuu sheegaya. Waxaa la yidhi hadda kahorba waxaa ugu maamahay Xamiido. Xamiido waxna way rabtaa, beesha Jaruweynaa ku maamada Xamiido waxna way rabtaa, Qalqaalaheediina ma hayso.
Qabanqaabadan ma hayso.
Xukun baan rabaa.
Xasan xukun ugu rabaa.
Xasan iyo Xamse iyo Damjidiidu isku darba. Xukun baan rabnaa, haddana qalqaalaheedii ma hayo.
See dad Soomaali lagu maamulo marka?
Idhagayso adigu, dhagahadii amaaha. Aamuso.
Hay.
Gar waa loo islaan, gar hee.
Waa loo islaam.
Waa loo islaan.
Hay.
Wiilkii Farmaajo ah, Wiilkii Farmaajo, dad ba haddii markii aad Farmaajo sheegto waxay ku dhihi waa taageersan tahay.
Hay. Qabyaal bay kumadooyaan.
Qabyaaladii kumoodayaan ma aha.
Hay.
Markuu xukun qabsaday adeer saas isu qalluucin jiray.
Kibirka iyo qabka.
Qabka ku jiray dowladnimada iyo sida iyo waxa iyo magaranaysaa wadaniyadda iyo wuxuu Iyo wuxuu waxaynayo.
Daniyadda ku jirta. Waa dowladnimada qof ay dee.
Wuxuu samaynayo.
Hay.
So waxaad gartay ma?
Waan gar.
Laakiin qoladan taftay jiidahayaanba, macawis adu tafta la jiidahayo ma aragtay weligaa? Taftay jiidahayaan.
Waan garta.
Xaggee ma garanaysaaye, xaggeen dhul ka helaa?
Hay.
Xaggee inoo fiican?
Hay.
$10 milyan xaggeen ka helaa? Ma East African ka helaa?
Hay.
Ma Ruush baan ka helaa? Ma Maraykan baan ka helaa? Ma ciidamadii baan dhacnaa? Yaakhay waxaan yaakhay fiiri, war waxaan war sidan Abiye Axmed oo dalka Soomaaliya usoo xaydxaytay Dam Jadiiday isagama celin kartaan. Run mise been? Ummadda ha hudina. Barnaamij aan waxaan rabay inaan ka hadlaan rabay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa.
Hay. Aqoonyaankii.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur horta waa nin caqli badan wey.
Hay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin caqli badan.
Waan garta.
Waa nin run sheega wey.
Hay.
Waa nin hee Run sheega.
Run sheeg.
Qoladii hore waxyaabaha dhaliisha ay ku lahayd ee dowladdii hore Farmaajo iyo Khayre hogaaminayeen waxaa ka mid ahaa niman dowlad horta dowlad aqoon bay ahaayeen ee Khayre iyo Farmaajo, oo sida qoladan Damjida iyo Diiratada oo kale ma ahayn. Dowlad aqoon bay ahaayeen ha ahaadeena, laakiin dhaliil bay lahaayeen. Dhaliishay lahayn waxaa ka mid ahaa rag iyagu istusay dowladda baalaheeda inay yihiin oo ma garanaysaa markaasi haddii eebbahay kuusoo mogo la taliyaal iyo la taliyaal ku-xigeen iyo rag noocaasa yaa dowladda marin habaabinaya. Farmaajona waxyaabuhu ku xuma waxaa ka mid ah talada ma qaadan jirin. Fiiri, nin garaada ama nin suldaana ku canaantay, waxyaabuhu kugu canaantay ninba waxaa laga sheegay maalinkii ragga wuxuu yidhi nin baa wax iga sheegay, ama shar ahaadeen ama khayr ahaadeen, nin baa i dhaliilay ama wuu i ammaanay, gogoshiida markaan tago ayaan isqiimeeyaa buuri.
Waan gartay.
Ayaan isqiimeeyaa. War ninkan maanta kula hadlay ee waxaa kuu sheegay ama ku ammaanay ama ku dhaliilay, dhaliishaa ma leedahay baan anugu miiska isa soo saaraa buuri. Farmaajo marka waxyaabuhu ku xumaa waxaa ka mid a markii maanta la dhaliilo nin garaada u imaan, war waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaasaad ku dhaliilan tahay, soo waxaad gartay ma uniyo waxa iska hagaaji markii la yidhaahdo, wuxuu isu arkahayay inay ay isagu taladu ka bilaabato kuna dhammaato. Taladii ma qaadan jir. Farmaajo imahaasu dhaliil ku lahaa, laakiin wuxuu ahaa wiil hoog qable oo dowladnimada yaqaana oo dadka sida loo jeeyay yaqaanu ahaa. Soo waxaad gartay ma? Qoladan laakiin hadda maanta haysatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlahayay dowlad aqoon ma aha, qab ma leh, maraday tafta jiidhayaan, macawisi magaran yay tafta jiidhayaan. Nin macawis tafta jiidhaya adeeru dal ma hogaamin karo.
Waan gartay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkuu yidhi waxaa ka mid ahaa Bahashu way iska heeraysan tahay bu dowlad idil oo kambani oo shirkada, bal adigu kaasi meel geey ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano burbursanayd meel loo dhaqaajiye male.
Hay. Hay.
Hadda tusaale ahaan fiir, tusaalaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed siiyo. Waxay dhaheen kan Xuseen ah ee amniga wuxuu yidhi waa in uu ay ka baxaan ciidamada Etoobiya. Ma uusan dhihin AMISOM waa inay ka baxaan, East Africa waa inay ka baxaan, muusan dhihin. Ciidamada Etoobiya waa inay ka baxaan. Ciidamada Itoobiyana markiiba wax iska soo jareen, adeer ka bixi mayno. Waa yahay, bal su-aal baan weydiiyey Xuseen Macalin, su-aal baan weydiinayaa. Fiiri, war markii ciidamadaadu ay ka baxanta Ciraaq, fiiri, Ciraaq baa waxay haysteen 10 sano in ka badan baa reer galbeedku haystay.
Hay.
Ninkii haysan jiray ee ra-iisul wasaaraha xilliga ka ahaa, markuu ciidankii tababartay ee meel walba isku dubiritay, wuxuu yidhi adeer waa inaad naga baxdaan.
Hawshu isugaana gaadhay.
Sukaana gaadhay. Xuseen Macalin waa ninkii lahaa ciidamada Soomaaliya 18,000 ma dhaafi karaan, waa ninkii lahaa. Adeero maxaad samaysatay? Waxaa la yidhi bakayle intuu bur ku jiro bur kala daydaydaa baa la yidhi. Xuseen Macalinow, adoon ciidamo dhisaninoo intii sii horreysay kala diray oo Maraykanku daraad kugu dhaliilayay baa waxaa tidhi ciidamada Etoobiyan ha baxeen, kuwii kale ee ma garanaysaaye ee East Africa, Jabuuti iyo Kenya iyo wadamada kalena waa ay dhex fadhiyaan oo waxay dhex fadhiyaan Soomaaliya. Haddii markaas Axmed Madoobe iyo ninka lagu magacaabo haddii bay kuusama ogol yahay iyo Lafta Gareen maxay ku arkayaan marka? Waa su-aale. Waxay ku arkayaan inaad ayaga ka takhalusayso, doorashadana aad rabto inaad ku shubato. Marka ciidamada Etoobiya awal horeba Soomaaliya kamayna talinine, waradeero fadhiya weeye ciidamada Etoobiya. Marka waxa weeyaan siyaasad xumada iyo qorshe xumada waxa weeyaan Villa Soomaaliya, waxaana wax la aqbali kara horta ma aha. Cabdiraxmaan Shakuur muuqaalkiisa ma daawatay?
Cabdiraxmaan Shakuur aad uma dhageysan, laakiin waa arkayay.
Haye.
Dee Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi meesha saaxiibbaa iskugu tegay ay guryo qabyo ka wada yihiin, dowladnimana ma rabaan, dowladnimana ma dhisi doonaan, dalka Soomaaliyana ceeb bay usoo jiidi doonaan, gud madow bayna ku wadaan. Dadku waa inay ka hortagaan oo dadku ay arkaan habsami socodka, tallaabo xumada iyo hiriqda meesha kasoo socota.
Dhowr xaalo oo dadku qaarkiina nalahaayeen, ninka lagu magacaabo Shidow nalahaayeen dowladda sibaad oola dagaalsantihiin iyo horta Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayuu caddeeyey.
Hay.
Rag kale fara badan oo professor ama aqoon-yahana way caddeeyeen. Kow, maxaa ka mid ah? Maraykankana wuu caddeeyey.
Hay.
Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda maalinka dhowta ka hadlayay laftigiisu wuu caddeeyey.
Waan gartay.
Dhowrka qodob maxaa ka mid ah?
Hay.
Qabyaaladda in kor loo soo qaaday.
Qabyaaladda kor loo soo qaaday.
Tusaale, taliyaha NISA ama sirdoonku ma ahayn ciidamo beelood inuu la kulmo, looma dirin badda halkaas.
Hay.
Taliya NISA markaa tahay adeer cadowga dibadda iyo midka gudaha ka dhurdurdurdaynaya ayaa lagu diray.
Laguma dirin inaad qabiilkaaga aawsho.
Xogtooda inaad ogaato, laakiin laguma dirin dee maxaan ku dhaha gobolka Hiiraan qabaa'ilka ku sugan inaad abaabusho laguma dirin.
Ka cadhaas diyaariya.
Aqoon xumada iyo dowlad xumada halkaasi ka bilaabanaysaa. Maraykanku wuxuu yidhi fisikaal ahaan iyo macnawi ahaanba ciidamadii qaranka Soomaaliyeed waad burbursay buu ku yidhi Xasano iyo Xamsow, labadiinaba waad burburseen buu.
Hay.
Kow, Cabdiraxmaan Shakuur muxuu ka yidhi? Wuxuu yidhi qabaa'ilkiiba iyo qabyaaladiiba kor loo soo qaaday, musuqiibaa hawada tegay,
Hay. Waan gartay.
ciidankiibaa la burburiyey.
Annaga dowladnimo yaqaanaan.
Soo waxaad gartay maa?
Hay.
Marka bal u fiirso meesha Abiy Axmed wuxuu la tegay, mataqaanaa, wasiirka arrimaha dibadda. Ninkaasi waa nin waxaa ninka marka Markii laga hadlayo ninka odayga gaaban, 15 years buu wuxuu iyo wadamada reer galbeedka safir ka soo ahaa.
Aqoonyahan waa ninkaas. Hay.
Waa khabiir, waa nin halaq lagu tilmaamo wey.
Hay.
Siyaasadda arrimaha dibadda iyo qorshaheeda waa looga dambeeya.
Waan Axmaarka.
Ninkan ma gaaban ee Ee maxaa 70 jirka ah markuu keenahay.
Hay.
Kow, ninka lagu magacaabo wasiirka maaliyadda Axmed Shide, Africuu number one galay wasiirada.
Number one buu ka galay xagga managementiga.
Managementiga iyo dhaqaalaha.
Hay.
Number one ka galay.
Hay.
Fiiri, number one buu ka galay.
Hay.
Raggaasuu la tegay iyo kii qorshaynta, rag fara badan buu meesha la tegay. Markiiba waxay bilaabeen xodxodasho iyo dalkii ma garanaysaa
Inay dalka de wax un looga soo faa'iidaysto bartaa yar.
In wax looga soo faa'iideeyo. Ilaan diyaaradda aad raacaysaba kharash baa kugu baxaye.
Ha, dhaqaale yar bay ku raacaan diyaaradda.
Bal waa yahay qoladan, bal qoladan Damjadiid waa yahay.
Damjid waxay ku tashadaan maalinka diyaaradda raacayaan dhaqaalaha qaadanayaan.
Maya, maya, dhaqaalaba ma aha. Fiiri hadda, fiiri Abiy Axmed 1 billion uu leeyahay dekedaha iyo dalkaygaan yaan uga faa'iideynaya ayuu kasoo faa'iiday. Laakiin wasiirka Soomaaliyeed ama madaxweynaha Soomaaliyeed ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed ma hafrayno, dembi la iigama qorayo markuu shir ka qaybgalayo. Ajandaha uu leeyahay waa inuu 300,000 uu meeshaa uu ku ansaxsado.
Ku cuno.
300,000 Ha, 300,000 buu safarka ku ansaxsan, 100,000 buu meelaha kusoo saydhsaydhi, 200,000na dowladda Jeebadiisa dib ugu dhacayaan.
Kawanka dowladda kala baxo. Jeebkiisa dib ugu shuban.
Bal bilaa caleyk, ajande ma jiro oo wasiir arrimaha dibadeed oo dalka Soomaaliya u qalma ma jiro, oo ku ra-iisul wasaare ma jiro, oo madaxweyne ma jiro.
Oo xildhibaan ma jiro oo wixii ma jiro.
Maya dee, sideedaba ruux waa inuu wadaniya, wadaniyadii baa dhuntay.
Maya, Labeen hadda maanta dalka Soomaaliya waa siduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, labeen hogaamisaa ma jirto.
Ha. Waan gartay.
Xasan fiiri, waa tan maalin ka hadale, waxaan nidhi waxaa isla ekaaday beesha Daarood. Hadda qabyaalad ulama jeedno, qabyaalad ulama jeedno, laakiin haddana su'aal baan rabaa meesha inaan ka keeno.
Hay. Hay.
Waxaa la yidhi beesha Daarood iyo Abgaal, Abgaal baa ka badataa la safiirada.
Hay.
Waayahay, hadda ka hor baa waxaan idhi war hadduu doono saddex walaala abaa meesha ha keenay, dad tayale, dad tayale hadduu keeni lahaa Xasan, 20-ka safiir ee dibaddaba hadduu Abgaal ka dhigo, laakiin dad tayaloo qarannimada dalka Soomaaliya ka shaqaynaya hadday ahaan lahaayeen waan taageeri lahaa.
Hay. Mm. Mm. Ha. Mm. Waan gartay.
Laakiin ma aha, mushaar buu u raadinayaa, mushaar buu u raadinayaa.
Mushaar.
Hadda Waara markii la geynayay wiilka oromka ahaabaa ka lug meersanaya, Ilahay baan kugu dhaarshay, waana aqoon-yahan, laakiin fulaynimada keliyaha u joogta Waare.
Hay. Oromkii. Ha. Dee waara meesha mushaar baa loo geeyay inuu ku mushaar qaato saaxiibtinimo.
Mushaar baa loo geeyay.
Ha.
Marka fiiri, markaad aad dowladnimo aad dhisayso, aad dowladnimo aad dhisayso, waxaa lagaa rabaa inaad isqabatiiso dowladdaada iyo dalkaaga, inaad isqabatiisaa la rabaa.
Ha.
Dad wada magaciisa tayala inaad keentaa la rabaa. Hadda fiiri, Farmaajo markii dambu xumaaday, muxuu ku xumaaday?
Ha.
Laakiin marka hore wuu ficnaa. Markii hore wuxuu keenay nin geesi ah oo dowladnimada yaqaana oo ma garanaysaa dadku xulanaya, dad tayala soo xulanaya, waa ninkii lagu magacaabo jiray Khayre. Markii dambena waddadii Xasan oo kale u qaaday, suu ku qaaday, wuxuu keenay Rooble.
Rooble.
Rooble markuu keenay muxuu keenayay? Nimaan adigu ku mucaaradin ood wax marsata keen buu ahaa, laakiin Rooble ku laba qarxay.
Kulaba qarxay.
Xasan
Roob daba jadiid baa dee.
laakiin waxaa laga yaabaa arrintaasi inuu ka tanaasulo, cashir ka bartay ninka lagu magacaabo Farmaajo.
Ha. Ha.
Laakiin ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud waagii hore iyo tan midnaba cashar ka baran maayo,
Dee isagu weligii wax ma qaato soo.
cashar wax ka baran maayo.
Hay.
Hebel Siimad buu ka shaqayn jiray, Alxikmu macallinka ah ii keen wasiir ka dhig. Hebel xaggan uu keen jiray, keen safiir iga dhig. Hebel waa ba waxaasi ma waradeer Abiy miyaad war ma qorshahanaad Abiye isaga celin kartaa?
Dowladnima. Hay.
War boqorshaha, war Xasan, war xaggee dalka ku wadaa bilaa caleyk?
Hay. Wadeerta Ilaahay dalkaa ka soo qabtaan leenahay.
Niman reer waqooyi ah ayaa hadlay, niman reer waqooyi ah ayaa hadlay, waa reer Somaliland.
Hay. Ayaa hadlay. Hay. Hay.
Waxay dhaheen war bal ilma adeerayaalow, war bal Xasan iyo koonfurta markaad fiirisaan gar waa loo islaane, war ilma adeer nimankaas wax ku darsanaa, nimankaas wax ku darsanaa bay dhaheen.
Noocayiin. Hay.
Waxaa la yidhi waataan ku lahaa fiiri, war sideedaba war sideedaba wax walba waa loo sahan tagaa, dowladda waa loo sahan tagaa, naag haddaad guursan waa loo sahan tagaa, shirkad haddaad samayn waa loo sahan tagaa, war wax walbaba sahan tag bay leeyihiin.
Mm. Hay. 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 Waan gartay. Hay.
Madaxweynaha Soomaaliya sahan tag male, ra'iisul wasaaruhu sahan tag male, wasiiradu sahan tag male.
Waan gartay. Hay.
Maxaad heshaa?
Maxaad cuntaa?
Maxaad fuushaa? Maxaad dhacdaa? Maxaad kharib? Waa intaa un.
Hay. Maxaad khushaaro ku jirtaa?
Maxaad fuushaad ku jirtaa hadde?
Hay. Waan gartay.
Hadda Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi kuwa yaryarka agaasimayaasha iyo agaasimayaal ku-xigeenku waxay ku waa runtii waxay ku faanayaan afar flight baan waxaan ku lehay Nairobi backline iyo maxaan ku dhahay iyo Westland iyo yaa ka gatay.
Yaan ka gatay.
Turki waxaan ku lehay 7, Muqdisho waxaan ku leeyahay ma garanaysaa falay intaas yaan ku lehay,
Kamash. Hay. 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 Waan gartay.
yaan ku leeyahay, ma garatay?
Hay. Waan gartay.
Laakiin ma jirto dal Soomaaliyeed maxaad u qabatay, ma jirto.
Maxaad ku soo kordhisay dalka?
Ummad Soomaaliyeed maxaad ku soo kordhi? Adeer waxaan taageera ma hayno, maxaan taageera ma hayno.
Hay. Hay.
Fiiri Axmed Geedanaar oo Kismaayo fadhiya, ninka lagu magacaabo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Qoorqoor oo isagu maya wadani wuu ahaan lahaa Qoorqoor hadduu hoggaan fiican helo.
Hay. Qoorqoor. Lafta gareen. Ha.
Hirshabeelle ka xukuma isagana fulinimaa dilayso, qoladanu isu waa iska macnawi, qoladanu isu dhiibay.
Kaa isagu waa iska macnawi. Hay.
Laakiin Qoorqoorku nin xun ma aha.
Ha, laakiin Lafta Gareen baa Ethiopia la sabtay.
Lafta Garan wuxuu ola safanayaa Xasan Sheekh markuu arkayo qoladan Dam Jadiid oo meesha soo taagan ayuu laftigiisu la safanaya. Laftigiisu xagga wadaniyada kuma xuma, waa nin meelo badan ka soo shaqeeyay, laftigiisu ma xumo hadda weli, waxa weeye waa nin xun kuma shabadayn karo.
Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Marka waxa weeyaan bilaa calaykum Soomaalida labeentii baa ka dhimatay, labeentii ayaa ka dhimatay.
Laba intaa ka dhimatay. Soomaali baa. Hay.
Haddaan dib kugu soo noqdo Abiye qaabkuu rabo inuu halkan bilyan ee doolarka Maraykanka uu ku maalgeliyo, maxaad ka tiri?
Abiy Axmed wuxuu rabaa halkaa bilyan inuu dekada ku dhiso.
Aye
Dekada lagu dhisay Seylac baa kow ka ah.
aye aye
Seylac ayaa kow ka ah. Abiy Axmed maalin hore nin waxaa jiray u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia. Wuxuu yidhi anagu hal dekad naguma filno.
aye
Horta walbahaar kama qabno inaan hal dekad iyo lababa helayno. Walbahaar kama qabno. Laakiin ka badan baan raadinaynaa, shan iyo lix dekedood baan rabnaa yidhi. Ethiopia kordhaysaa buu qarniga soo socda yidhi 2050-ka waxay gaari doontaa buu yidhi 150 150 milyan bay gaadhaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi dalkan laba dekood iyo hal deked toona kuma filla buu yidhi. Shan iyo lix dekood inaan helo waayo. Waxa lagu xisaabtamayana waa dekada Soomaaliya.
Imaaraad baana kala shaqeynaya.
Ha, hawshaan meel gabagaba ayay maraysa. Itoobiyana hawsheeda hadda, Etoobiya sideedaba shilinka la arka meel bay gurdaa, qaala ururinaysaa. Niman maa dalkooda gadanayo dhacaya ma aha. Etoobiya waa niman shilin ururisa. Abiy wuxuu ku leeyahay diyaarad waxaan raacaynaa aana kumbir nagaga baxayn, yaa safarta ku aadaynaa, cunadeena xaggaasa gurye. Wuxuu ku leeyahay haweenkeena haynoo kariyaan, tega waanu qaadano si aynaa kharash lacag ayna ugu bixina dalalkaas, oon cunto lacag ayna nooga qaadan ama looj aan wax aynooga qaadan, maadaama dowladdaas ay martiqaadka lahayd, jiifka dowladdaasaa bixinaysa, cunadeennana nin walba calooshaadana sii buuxso, waxa buska qalalana sii qaado, sababtoo dalkaa la dhisaya, dalkaa laga naxayaa, dhaqaalana waa lasoo hadda lacagta bilyanka lasoo faa'iiday yaa dekada lagu dhisayaa.
War kulalesi ku wataan.
Ha, kulalisi ku wada wataan.
Canjeera maxaa?
Ha, Canjeer Axmed kule wuxuu nin walba wuxuu leeyahay hotel kale yaan kharash nagama dal yaan lacagteena yaana naga bixin.
Haye.
Halkii shilin ee dalka soo gala meel baa lagu ridaya. Waa niman ujeedi ajendala iyo 30 sano iyo 100 sano kadib bay iyo tiigsanayaan. Dee diiratadana waxay ku fikirayaan ilaahu maanta safar maa lagu diray si aad lacag u qaadato.
Su'aal.
Hay.
Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu yidhi, waa run arrin baan anu hadda kahor is weydiiyey, adiguna waa ku weydiinay.
Waan gartay. Haye.
Cabdiraxmaan Shukuurna wuu ka hadlay.
Hay.
Ummadda Soomaaliyed waxay isweydiinayaan buuri, madaxweyne, da' kuuma yara,
Ko.
khibrad la'aanna kuma hayso.
Waan gartay.
Waa qodobka labaad.
Hay.
Miduu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka tegey baan ugu daray.
Hay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maangaab ma ah.
Hay.
Wasiirada iyo dadka kale rag fara badan oo maangaab ku xamanayaa jira, laakiin Xasan Sheekh maangaab ma ah.
Hay. Hay.
Anaa hadalka qodobkaasaan ugu daray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo madaxweynaha maangaab ma ah. Xaggee laga haystaa madaxweynaha?
Hay.
Xaggee laga haystaa? Waa su'aal.
Xaggee laga haystaa?
Ha.
Xasan meesha laga haystaa kuu sheegi. Xasan hal cilad buu leeyahay. Horta Xasan aqooni uma yaro, aqoon la'aan ma hayso.
Da'na uma yara.
Da'na uma yara.
Caqlina uma yara.
Ee dee da hadda le aqli dambe usoo socona maaha. Xasan hal ciladuu leeyahay, hawl fudaydsi iyo lacagtana aad buu u jecel yahay, lacag cunshada xaggaana lagama maro. Cilad kalena wuu leeyahay. Hebel baa kusoo fiirinaya, iska qanci, mushaar meel ka qaato, carruurta biilkooda ka raadso. Ma dhahayo ruuxan waa wadani, hantida la cuno hanti dadweyne ma aha. Hebel meel wax ka qaato, war orod meesha iga galo, biil ka raadsi. Laakiin dalka wax u qaba iyo maxaad qabatay isla xisaabtan ma jiro. Dalka kursi baa lagu geeyay, dalka maxaad u qabatay kama hadle, lagulama xisaabtamayo. Walaal waxba hana weydiisan, meesha wixii kaa soo galay liq, dal iyo dibad meesha leedahay. Xasan waa intaas, ciladis waa intaas. Wax ururso, aan wax wada urursanayana isku mashquulin, laakiin dalda iyo wadaniyada waxaa ma jirto.
Xukuumadda iyada maxaa?
Xukuumadda Xukuumadda dee aabahood baa Xasan ah, aabahood meesha maray marayaan.
Iyo Xamse. Miyuusan ka bedelanaan karin?
Ma jirto. Dadka Xasan heshiiska waxaa waaye aan wax wada cunno, aan wax wada urursanno, dalkan Soomaaliya u taallaa, lakin inagu intaan haysano aan guranno waayo, intaasay ku heshiiyeen.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shide oo isagu inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Africa, xaaladaha dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Africa. Barnaamijkeeni faaqidaadana imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.